Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Shaqaalaha gurmadka degdega ee galbeedka dalka Hindiya oo isku dayaya in ay badbaadiyaan 50 qof oo laga cabsi qabo in ay ku go'doomsan yihiin dhul go' ka dhashay. Xukuumadda Afghanistan oo dalka badankiisa bandow ku soo rogtay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan looga hadlayay xaaladda guud la qaatay maamulka degmada Cadalle. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 25-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hoos u dhigtay hanjabaada ka timid horjoogaha guud ee Al-Shabaab ee ku wajahnayd ergada ka qaybgelaysa xulista baarlamaanka 11aad ee soo aadan. La taliyaha koowaad arrimaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdi Diirshe, oo uu waramayay warbaahinta, ayaa carabka ku adkeeyey in ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii loo burburin lahaa cagajuglaynta maleeshiyada. Siyaasadda dowladda federaalka ee ku wajahan kooxda Al-Shabaab way caddahay, sidaa darteed waa la jebin doonaa, waana laga caribtiri doonaa dalka. Qorshe ayaa noogu degan adkaynta amniga goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka guud ahaan dalka, ayuu hadalkiisa ku daray. Amiirka Al-Shabaab oo cod laga soo duubay ay saxaafadda maleeshiyadiisu faafisay isbuucii hore wuxuu ku caddeeyey in ay beegsan doonaan dhammaan ergada, isaga oo ku booriyey in ay ka baaqsadaan ka hor inta aysan qaarijin. Amiirka Al-Shabaab ayaa ugu digay shacabka iyo ergooyinka in ay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Abuu Cubayda ayaa ugu dambeyn ammaanay maamulada Al-Shabaab ee wilaayaadka loo yaqaan, kuwaasoo uu sheegay in ay demiyeen colaadii u dhexaysay beelaha Soomaaliyeed, ayna tusaale u yihiin, sida uu yidhi, in ay Soomaaliya diinta ka midoobi karto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Uljeedka ra-iisul wasaare Rooble ee London ayaa waxa uu yahay mid la xiriira ka qaybgalka shir heer caalami ah oo ka dhici doona magaaladaas oo looga hadli doono, sidaan xogta ku helnay, arrimaha waxbarashada. Shirkan furmaya ayaa waxaa la sheegay in uu shirgudoon u yahay ra-iisul wasaaraha dowladda UK Boris Johnson, waxaana ka qaybgelaya madax ka kala socota dalal kala duwan, kuwaasi oo shirka lagu casuumay. Madaxda ka qaybgalaysa shirka ka furmaya magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax kale oo heer caalamiya oo kusii jeeda London. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Ingiriiska ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu ka tago tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda loo magacaabay. Wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Safarkan ayaa la xiriira koorjoogteynta doorashada aqalka sare ee dhowaan ka bilaabmi doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka digay khatar ka dhalan karta lacagaha la dhaqo, isagoona sheegay in ay dembi tahay arrintaas, ciddii lagu qabtana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu digay shacabka Soomaaliyeed cawaaqibta ka dhalan karta lacagaha la dhaqo ee dalka la soo geliyo. Cid walba oo lacag isticmaasha ama keedisa ama dadka u kala gudbisa waxaa waajib ku ah lacagta ay gudbinayso meeshii ay ka timid in la yaqaano, meeshii ay u socotana la yaqaano. Wixii intaa ka baxsanna qofkii lagu helo wuxuu mutaysanayaa ciqaab, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa shalay galab weerar qorshaysan ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Shambelow ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegayaan warar halkaas naga soo gaaraya. Ciidamada ayaa la wareegay saldhigyadii Al-Shabaab ee deegaankaas, waxaana halkaas khasaare lagu gaarsiiyey kooxdaas, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka.
Ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ciidamadu la wareegeen xarumo iyo deegaano badan oo Al-Shabaab gacanta uga jiray. Ciidamada huwanta ee dhinaca cirka ee uu taageerayay Maraykanka ayaa qabsaday maalmihii lasoo dhaafay deegaano ay ka mid yihiin Camaara, Bacadweyn, Qaycad iyo meelo kale. Shaqaalaha gurmadka degdega ee galbeedka dalka Hindiya oo naxsan ayaa isku dayaya in ay badbaadiyaan 50 qof oo laga cabsi qabo in ay ku go'doonsan yihiin dhul go'a ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Maharashtra ee dhaca galbeedka dalka Hindiya. Saraakiisha ayaa sheegay in roobabka xoogga leh ee da'aya maalmihii lasoo dhaafay ay sababeen daadad ay ka dhaceen qaybo badan oo ka tirsan gobolkaas, kuwaasi oo sababay burbur ballaaran. Ugu yaraan 136 qof ayaa ku dhimatay Maharash, halka gobolka Derisla ah boqolaal guri ee waxyeelo soo gaartay. Waxyaabo badan ayaa ka qayb qaata daadadka, laakiin khubaradu waxay leeyihiin isbeddelka cimilada ee ay sababtay kuleelka adduunka ayaa ka dhigaya roobab aad u badan in ay u badan tahay. Roobab culus iyo daadad ayaa sidoo kale ku dhuftay galbeedka Yurub iyo qaybo ka mid ah Shiinaha toddobaadii lasoo dhaafay, halka Waqooyiga Amerika ay wajahayaan kuleelyo aada u daran. Xukuumadda Afghanistan ayaa bandow habeenkii ah kusoo rogtay qaybo dalkaas ka mid ah oo ay ku doonayso in lagaga hortago in Taalibaan kusoo galaan magaalooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in aan ciidan loo ogolaan doonin in ay socdaan 10-ka ilaa 4-ta habeennimo 30 degmo oo dalka ku yaal. Degmooyinka Kaabul, Bunjashiir iyo Nangahaar ayaa laga reebay meelaha bandowda lagu soo rogay. Taalibaan ayaa bilihii ugu dambeeyey dhul badan qabsaday, waxaanay haatan magaalooyinka waaweyni halis u yihiin weeraro ay ku qaadaan. Ciidamada dowladda ayaa isku dayaya in ay dib fallaagada ugu qabadaan degmooyinka qaarkood. Golaha ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa Jimcihii cambaareeyey qorshaha ay dowladda Turkiga iyo hogaamiyaasha Turkishka ah ee waqooyiga Qubrus ku doonayaan in ay qayb ahaan dib ugu furaan magaalada cidlada ah ee Varosha, wuxuuna goluhu ku baaqay in si dhaqso ah tallaabadaas looga laabto. Maamulka Turkishka ee Qubrus oo ay Ankara taageerto ayaa Talaadii sheegay in qayb ka mid ah magaalada Varosha oo ah aag military iyo qayb la sheegay in dib loogu celiyo Qubrista Gariiga ah ay hoos geyn doonaan maamul rayid ah, islamarkaana ay u furi karaan dib u dejin. Golaha ammaanku waxa uu si deg deg ah ugu baaqayaa in dib looga laabto tallaabadan iyo dhammaan tallaabooyinka ku saabsan Varosha ee la qaaday ilaa bishii Oktoobar 2020-kii, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golahan ka kooban 15-ka dal. Tallaabada ay qaadeen Qubrista Turkiga ah ayaa sababtay falcelin caro leh oo ka timid dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Qubrusta Griiga ah, waxaana sidoo kale diidmo kala hor yimid quwadaha reer galbeedka oo ugu horeeyo Maraykanka oo ku tilmaamay tallaabadan mid aan la aqbali karin. Turkiga ayaa dhegaha ka furaystay dhaliilaha loo jeedinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa diiday baaq ka soo baxay golaha ammaanka iyo dalal kale oo dhowr ah, waxayna sheegtay in ay yihiin sheegashooyin aan sal lahayn, islamarkaana aan waafaqsaneen xaqiiqooyinka ka jira Qubrus. Ugu yaraan sideed qof oo ku nool Iiraan oo uu ku jiro wiil dhalinyaro ah ayaa la dilay intii lagu guda jiray ololihii dhimashada badnaa ee lagu qabtay mudaharaadadii looga cabanayay biyo-la'aanta daran, sida ay sheegtay Amnesty International. Kooxda xuquuqda aadanaha Evidence Lab oo qayb ka ah kooxda ka jawaabidda dhibaatada ayaa sheegay muuqaalo muujinaya ciidamada amniga ee Iiraan oo ku hubaysan hub atomitiga ah iyo qoryaha darandooriga u dhaca oo geyn yaro dibadbaxyada nabadeed ee ka socda guud ahaan gobolka koonfurta ee Khuzestan. Tani waqtigaas, Amnesty waxay tiri ciidamada amniga waxay dileen ugu yaraan sideed dibadbaxyaal iyo dad ka agdhubaa oo uu ku jiro wiil dhalinyaro ah oo laga kala helay toddoba magaalo oo kala duwan. Kooxda ayaa sidoo kale ka digtay in la qabtay dad badan oo ay ku jiraan Kuwo badan oo ka tirsan Carabtii laga tirada badnaa ee Ahwaazi. Saraakiisha dowladda Iiraan ama warbaahinta xiriirka la leh dowladda dhanka kale waxay aqoonsadeen dhimashada keliya afar xubno ka tirsan dadweynaha, waxayna ku eedeeyeen dhimashada dabley hubaysan oo aan la aqoonsaneyn heybtooda. Jimcihii, hogaamiyaha u sarreeya Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ka hadlay dhibaatada markii ugu horreysay, isagoo sheegay inuu fahamsan yahay carada mudaharaadayaasha ee abaaraha. Diana Eltahow oo ah ku-xigeenka Amnesty ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa tiri: "Isticmaalka rasaasta nool ee loo adeegsado banaanbaxyaasha aan hubaysnayn ee aan khatar gelin karin nolosha waa wax laga naxo. Dibadbaxyaashu waxay muujinayaan cabashooyinka sharciga ah ee dhaqaalaha iyo siyaasadda, haddana waxay la kulmaan rasaas tiro badan, sunta dadka ka ilmaysata iyo xarig," ayay raacisay. Intaas ayna kusoo afmarina warkaad kala socoteen Native Somali TV. Intan warkan war lamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.